Fahad iyo Farxiya ayaa loo gelbiyey gurigoodii rasmiga maalmo un kadib gelbiskoodii arooska.
Halkan qofka marka la keenay wuxuu inoo sheegay in la weydiinayo saddex su-aal keli, wax kale aan la weydiinayn: Allaha abuuray kow, diinka uu haysto labo, iyo rasuulka loo soo diray. Saddex shay hadduu ka jawaabo, nabigu wuxuu inoo sheegay qofka asaga ah qabrigaas Ilahi wuxuu u dhigaya rawdatu min riyaadi aljanna.
Waxa ay ku jireen nolosha bini'aadanka xilliga ay ugu macaan tahay inta ay joogaan dunida. 9 maalin oo ay wadaagayeen nolosha adduunyada kadib, maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waa murugo iyo xanuun badan oo uusan jirin halbeeg lagu qiyaasi karo marka dhallinyaro dunida iska calmaday iyaga oo aanan gaarin wakhtigoodii gabagabada arooskooda inay geeriyoodaan. Qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee xalay ka dhacay hotelka Afriig waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaa caruus ahaa, waxaana lagu kala magacaabayay Fahad iyo Farxiyo. Qabuurahan aad u jeedaan ayaa iminka lagu aasay, waxaana socda aaskooda. Qaar ka mid a eheladooda oo ka soo qayb galay aaska waxa ay sheegeen in murugadan ay tahay mid aad u weyn, islamarkaasina aysan jirin halbeeg lagu qiyaasi karo. Waxay ahaayeen dad nolosha hami ka leh, islamarkaasina doonayay in mustaqbalka rajo wanaagsan ay ku noolaadaan, balse waxa ay sababsadeen qarax iyo weerar toos ah oo xalay lagu qaaday hotelka Afriig oo ay ka mid ahaayeen dadkii degganaa. Haatan sida aad u jeeddaan waxaa soconaya aaska Allaha u naxariistay Fahad iyo Farxiya. Qaar ka mid a ehelada ayaannu la hadli doonnaa.
Khatarkan wuxuuna ka yimid ninkan dibadda ka yimid, gabadhan halkaan ay joogtay, iyagana Sacuudiga ka timid mar hore. Way isbarteen aqalkii, alxamdulillah, nikaaxi waa dhacay, arooska waa guurnay. Hadda xaafad hotel ka mid ah oon xaafadda ma geenin, ma fahamta? Hotelkii uusan isfahmi waayeen ama oo cariir wax ku noqday, waxay degeen Hotel Africa. Toddobadii xag ku galeen, 9 maalmood deganeen, xalib bay sagaal ku eedan u filaya. Hadda markii dhibaatada dhacdine shalay galab war baa na soo gaaray. Marka meesha tagnayne waxay ugu dambe almuhim 9 saac habeennimo ayaan helnay meydadkii oo lanoogu keenay isbitaalka Madiina. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxayna waxay ahayn wax hore, haddana waa kana duugtay ma taagannahay, ilaah baa noo fududay, nicma billaah. Waa dhaqna, waa soo duugnay oo jasiiraan joognaa. Marka waxaan leenahay guurkoodii jannadii Firdows aclaa Ilaahay ha u geeyo. Ilan adduunya waa calfan waayeen ayagoo toddobada ku jiraan. Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay khafuur raxiima u naxariisto, qabrigooda waasac ugu dhigo, arooskooda ay ku galaan jannadii Firdows aclaa, meel tan ka qiimo badan.
Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa wiilka. Aniga ahaan darisa ahaan, walaalana waa ahaan, saaxiibana waa ahaan, dad meel kusoo wada koraa ahaan, meelaan wada deganeen. Marka wuxuu ka tegey saddex caruur uu ka tegey. Haddana wuxuu la dhintay gabar xaas oo Farxiyo la dhaho, hadda dhow guursaday. Taasi hadda labadooda meesha lagu wada dilay. Marka labadana intay ku wada aasan yihiin, darisay ku yihiin aaska intay joogaan. Ayagana waxaa dhahanaa inay ciddooda iyo ehelkooda samir imaan ka siiyo. Marka Ilaah u naxariisto, u soo duceeya.
Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali waxay ahaayeen lamaano nolosha ku midoobay, kuwaasi oo doonayay in mirodhal wanaagsan ay ka sameeyaan. Dadkan aad u jeedaan waxa ay ka soo dareereen duugta Allah u naxariistee Fahad iyo Farxiyo oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay hotelka Afriiga ee magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.